Waa gartay, oo caruurtaada loo rabo, waa gartay.
Aniga waxaan ku dee kuraastay iyo waxay guriga waynu haysanaa, laakiin alaabaan oolin kale waxaan samaynayaa. Dee ciidan way soo gashay keligaana maaha, dee ummad badan baa aniga igu taxalluqda, ma garata?
Waa gartay.
Gabadhaas markay baxdo baan wax alaala waxaad u baahantay magaalada kaaga qaadayaa baan kuuli, ma garata?
Waa gartay.
Hadday saa ahayd, anigoo sooman baan duhurkii guriga imid, habeenkii iyadoo kacsan baan ka tegey, subaxii duhurkii baan imid, waan seexday. In gaadiidkaan ka shaqeeya nin taliyaa baa gaarigiisa ka soo kacay. Waxaan arkay bastoole hoosta taalloon baa waan soo qaaday. Waxaan tiri gaariga iyo banaanka kugu jebine, gaariga xilligaana ma soo xiran kartide. Waan barkaday, qolkaygaan kale waan iska seexday, ma garata?
Waa gartay.
Haddaan barkaday aan iska seexday, guriga albaabkiisaasaan u celiyey. Intay soo gashay oo dhala madaxa igaga dhufatay bay dabacday baastoolad inay la boodto, ma garata? Waa soomanaya, waa soomana oo Ilaahay igu og yahay, ma garata?
Waa gartay.
Waa tabtaa aan wax bedel lahayn, ma garata?
Waa gartay.
Hadday dhaladii madaxa igu dhufatay waan dayo, marxana keeda baaki baarbaaraysa. Haddaan arkayna Ilaahay wuxuu ii haleesiyey xaggeedii dambe, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ugu talagalayna ma ahayne, waa wax xagga Rabbi ka yimid, ma garata? Saadaan ugu dhegay iyo xabadiyo ku jirta, anna saan uga soo saaray gaariga baashi maba eeginba, ma garata?
Waa gartay.
Adigu sidii baan xaasi ku dhacday, markiiba dhakhtarkaan geeyey, markiiba carmaan u qaaday, 20 beri baan ku hayay iyadoo soconaysaan keenay, biraan soo gelay, lacag $4,000 baa igaga baxday, ma garata?
Waa gartay.
Halkaasaan ka kaxeeyey, isla burcaan geeyey. Waxaan kuri wax allaal wixii dhacay waa dhaceen.
Aduu ninku maxabada kugu dhiftay?
Haa, bira igu jira haddeer.
Adaa laakiin inaa bustoorada ku dhifata rabtay soo sheegayo.
Waxaasoo dhan waa been, tisqiil buu ka dhiganayaa. Markhaatiyadii maxkamadda xataa wuxuu idhaahday anaa kasugu dhuftay.
Muu ku shuudgareeyey?
Caadi uu ugu soo talagalay dee.
Markuu ku shuudgareeyey kadib buu ku uuriyey?
Haa, uurkan iyo ilmo kaloo haddeer joogo yar.
Meeqa cunuga haysata markuu xabadda kugu dhifanayo?
Saddex hablood baan haysti.
Adoo saddex haysata kadib aad jaraq waraq samaysatay, xabad lagu dhiftay ood lagu soo kabay ood soo jajabtay oo isbitaal soo gashay baad kadib la sii seexatay oo la sii raacaysatay, sax walaalaa?
Haa, ilmahan ku dhalay.
Maxay ahayd marka sababta kugu qasbaysay ee nin xabad kugu dhiftay adoo gabadhiisa siyaasa u qurux badan, odagaa gabowgaa intay xabad kula dhaco dhash oo jajabto, sababta kugu celinaysa maxay haddana oo kuu geynaysa? Ma adaa sixran mise asagaa sixran? Markaa horta haddii la fiirso qiimaha Soomaalida soo qoraya sixran.
Horta waxaa dhacday dee anigu markaa waan jabnaa, anigu anaa bas anigu hadda dhow baanba kabniinka 3 sano anigu sariir baan saarnaa oo waan jabnaay oo hore waan u bogsoon waayay, ma fahante?
Haye.
Kabacdina anigoo jaban baan inan ilmaha yar uurkiisa yeeshay.
Adoo jabanaa jaraq waraq, haye.
Daahir oo maxkamadda su'aal dhex taal aan weydiinaynaa.
Hal mar, hal mar, hal mar iisug. Daahir, hal mar kuu sharaxo sicirka.
Ma sii dhegeysanaa Waxyaab lahaa iska imaanaya, maxay ta meeshaan horta?
Daahir. May, Daahir, sicirka wax ka weynaa jira, jaceylka waa ogow taas.
Ha, okay, ii kaadi marka. Daahir, waxaa ii weydiisaa marka xabadda lagu dhufto kadib waalidiinta ma soo dhex galeen oo arrinta ma xaliyeen mise bilaa waalideen odag u laabatay?
Maya. Anigu waan jabnaayo ilaa dee biraha la iga saaro. Horta meeshaas wax maxay ma imaanayso wadahadala. Anigina biraha la iga saaro kabacdi baa wadahadalka faamiligu imaanaya, soo maahan?
Ha, laakiin markuu xabadda kugu dhuftay waa in
Aa samayso hawshaada qabsatay, aa cunug kala dhashay, gabar kala dhashay mise wiil?
Ha, labay dhashay, labo ka hadda caloosh ku jiray mid kale.
War nin shuqul Soomaali iska dhaaf, jaceylka ka weyn sicirka iyo waxaas ni waa isjeclaayeen.
Maya niyo, laakiin qof xabad ku taalo familka inuu soo dhex galo waa arrin.
Hadda xabad xay ka dhimay jaceylka jawiga walada xasuustii yaa taasaa
Kaalay, gabdhaha Soomaaliya joogo xoog maa lagu haystaa?
May Daahir, ani su'aal taa ka muhiimsan baa qabaa, may maqlaysaa?
Haye.
Fiiri, sawtii la yidhi qofku markuu jabo oo jabniin uu kaban yahay oo lugta ama gacanta ka jabo, jalaq walag looma ogola, sawtii la yidhi macnaha jalaq waladan qofku jaban yahay.
Ma kamayso qofka jaraq waraq samayso.
No, inaad gabdhaha waa ku inaad gabdhaha waa inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad gabdhaha way ku kabmaan, inaad dumarku way ku kabmaan, ragga ku kabmaan.
Ragga maxkamadda caawa maxaa qaldan nimanka?
Nin wax barta maxaa kaa qaldan? Dumarku
Dumarku waa ku kabaa waa.
Waxa loo ogolay waa ragga wey, waa ragga wey.
Codku waa dhegeysanaya, gala mudmud gala. Waxaan rabaa inaan ogaado quruxay. Waxaan ma baahi baa kuu geynaysay, ma sixranayd, mise qorshe kale ninkaad jeclayd? Maxaa jira? Ifahamsii horta marka hore intaan hawshaa sii gelin. Ifahamsii arrintan maxaa ku geliyey marka xabadda lagu dhifto kadib ninkan aad la joogto? Ma duruuftaa kugu qasbaysay, baahi ku haysa?
Daahir, dadku iyagoon isjeclayn bay haddana ilma iska dhaldhalaan. Imisaa isjeclan ilma iska dhaldhalaa oo guryaha ku wada nool.
Waxaan rabaa ani iqanci, codka waa joojinaya, ani iqanci, maxay ahayd arrintan? Okay, ninkan waxbada uu kugu dhiftaba si kibir uu kugu dhiftay, wuu ku jibiyey adoo bira kugu jiraan. Ninkan inaad la seexato dee miska sii dhashaan, ma daruufta ku haysaa kugu qasbaysa? Ma xoog baa lagugu haystay? Maad sixran tahay? Ma ninkaad
Aniga Cabdidaahir, walaahi aniga duruuf imaynay haysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kow dhee.
Kow.
Laakiin walaahi ma garan karayo, ma aqaan. Adalxaasil waan joogay, ilmihii labaad baan hadda intay biruhu igu jireen aan hadda dhali rabaa, ma fahanti?
Haye.
Isaguna wuxuu leeyahay sixir bay igu haysato intaasoo ciyaal aan kaga dhaldhalayay, ma fahanti?
Daahiro, hal Daahiro, hal su'aal oo dhextaal aan weydiisan rabaa, waa degayaa. Umu Shahib, inaadan markii xabadda lagugu dhuftay maxaa xaal marina oo kugu qanacsaday? Muxuu kugu qanciyey? Ma hal iyo laba maxkamad ma la wadaagi kartaa? Sheekada ilaan uu kaa inta macnaha ku qancisay oo aad ku ogolaatay.
Xaalmarin ama
Muxuu ku siiyey macnaha
Axmed Yarow, xitaa waalidkeena nama soo kala dhex gelinay leedahay, waa barata cajaa'ibka ah, weydii bal. Yab.
Qofku waa lagu dhufo karaa.
Arrinta waalidka inay culays soo saaraa laga yaabaa oo soo dhex galeen oo labada qof.
Haye, bal usug bal. Haye, noo sheeg.
Macnaha waxa ku qanciyey
Haye, su'aasha.
Waxa ku qanciyey oo aad ku ogolaatay ila ninkan dhib weyn uu kuu geystay, xabadu adoo xaaskiisii oo xabad kuu quuray, waxa macnaha raaligelinta keenay ee qanaacadan inuu ilmo kaa dhala mar labaad maxaa keenay? Ma hantiyu ku siiyey? Ma si kale kuu maslaxaystay? Maxaa keenay? Nala wadaagin adeer, adoo mahadsan.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, ma lagu maqlo musayba. War ani waxma maqlay, wax ma maqashaan.
In adeer waxaad samaysaa, Umusahaybe, sameecadda gacanta ka qaad, sameecadda gacanta ka qaad. Haa, sameecadda gacanta ku qabatay. Hadda hadal.
May maqlaysaan hadeer toole? Anigu meesha waxaan u joogay inaan kabeen.
Siida. Inaad kabanto.
Haa, ayaan u joogay meesha.
Intee sana inaad kaban tahay? Intee sano kabninkaagu, intee sano u qaatay?
Reerkayguna way ii yimaadeen markii arrintani dhacday.
Waa sax, ku soco, haye.
Reerkaygu markay ii yimaadeen waxaan ku idhaahday, waxay ku dhahdeen, ina mari intaad soo kabmaysid, ninkan annagaa la xaalayne, kaalayna raac annaga.
Haye.
Kadib waxaan ku idhahday, idinma raaci karayo oo waxaan rabaa inuu ile isaga ay jabiye inuu kabaan doonayaa baan ku idhi.
Isagaa ku ag dhimanaya, haye.
Kadibna hooya waxay igu tiraahday, ina mari, ilow ilow iyo walaalkay kaama tegana, waanu ku kaxaynaynaaye.
Waa gartay.
Kadib markii aan raacayna reerkaygii raaco, isagii baa ciyaalkii raa igu qabsaday.
Laba daran mid dooro, haye.
Kadib carruurtii markuu igu qabsaday waxaan ku idhahday reerkaygii, maadaama ciyaalkayga anugu kama tegi kara, ama waan iswada raacaynaa ama waan wada joogaynaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Isagii marka wuxuu idhaahday, haddaad sidaa go'aansateen, idinkuna iyadaad dhasheen, aniguna dee anigu waxaan jeclay buuri inay dee macnaha halka ay joogtee ay kabantee, haddaad jeclaysateen inaad iyada qaadataan, aniguna ilmahanaan dhalay, idinkuna iyadaad dhasheen oo ogaada. Waayo wuxuu ogayeen anigu ilmahayga jecla, anigu waan ilmo jeclahay, ma fahantay? Marnaba ma doonin ciyaalka inaan ka dhex baxo ama aan dhigo.
Da ha dhamaysatay Axmed, Axmed uda ha dhamaysatay.
Nin wax barto inaad reer mushaada.
Ma fahantay?
Haye, ku soco walaale.
Sidaasaan ku joogay, kabacdina inankaa yarba nuurkiisa yeeshay. Sidii baan ku dhalay.
Marka sidii baa ku sidii baa ku joogtay meeshii unbuu kasii bilaabo, hal xab uu kusii darsaday, tiraduu buuxiyey. Maasha Allah weye, Allah ilaahay waa aqbalay. Intee sanaa kaban tahay inaad intee sanaa kabninkaagu, intee sano weeye?
Sanadkii afraad baa ii socda, 2 sanana waa lay qabtay. In biraha laygaga saaro.
Okay. Inaa 4 sano kabnaato, kabitaanku 4 sano ma qaato. Sababta ma garanaysaa? Wax walba sabab bay leeyihiin.
Ma fahanteen?
Haa, inaa 4 sano kabnaato.
Sanadkii afraad baa haddeer ii socda.
Qofku markuu jaban yahay jalaq walaq looma looma ogola, lama ogola, qofku kami maayo, lama ogola, dhakhaatiirtu way diidaa.
Labadii kun
Fiiri,
Wax barta halkaasaa kaa qabta dumarka caadi waa wax barta dumarka caadi waa ku
Dumarka macaadi baa okay.
Caadi weeyaan, laakiin ragga
Aniga hadda ka hor xataa waxay dhaheen iska ilaali bay dhaheen hadda ka hor.
Raggaan ku kaban baa dumarka.
Daahir Cali Sow.
Bay raggaa loo diidaa.
Inanta keligaa awareysada inaad inanta keligaa wareysanta qalbiga holcaya dhibaata ku dhacdo hooyo soo rafaada xabad ku soo dhacda weyna nimankan Ma khaldante bini'aadanimada eeg niyo.
Way hal mar One minute, one minute, one minute, one minute.
Xamdi Galgacal, nimanka maxkamadda qayb ka yihiin maxaa
Ma rabo inuu meel fool xun uu gaaro.
Waa garta.
Maxaa leedahay? Ma rabo aniga macnaha in aan meel xun uu gaaro oo Soomaali oo idil wada gaaro oo maxaa la yidhahdaa meel walba la warwareejiyo haddii marka arrinkan.
Maxaa gaaraya marka fitaansi? Waxa wax gaaraya ee aad sheegayso fitaansi?
Waxaa gaarayo gabar caruur ku hayso, afar caruura ku hayso, haddana xaamile ah. Dabcan nin iyo gabadha uu qabay dhibkii soo kala gaari jiray sida ay iyada inoo sheegtay, taas annaga waxyaalahaas dheeraadka ma dhexgeli karno. Laakiin hadda xaaliyan waqtiga hadda la joogo xaamile ah oo 8 bilood sida inoo sheegtay ah, in bishii Ramadaan 15-keedii macnaha waa fasaxay gabadhaas, waa fasaxay oo ah hadda macnaha walaasheeda oo 22 jir ah iyo xaas ah oo aan macnaha xaasaan qabo guri ii joogta ah. Aan dee dabcan waa arrin macnaha dabcan qof walba oo hadda dareen leh ama caqli leh ama maskaxiyan macnaha wax normal ah maaha, wax dhici jira maaha, wax caadiya ma aha. Sharci ahaan xitaa haddii dabcan sida ay iyada inoo sheegtay oo ama aan iyo gabadha maxaa la yidhahdaa aan Nasrada kula joogto sida inoo sheegtay inay kula joogto inoo sheegtayna aan maxaa la yidhaahdaa in waqtigaas sharci ahaan haddii aad kala tagtaan oo aa macnaha waqti dambe aad isguursataan waxna ma ah sharciyan diiniyan macnaha ma waxa ina ka xariman ma lahan. Laakiin gabadhiyo oo aa xaafad isla joogtaan oo Ramadaan 15-keedii oo haddana dhowr bilood oo aanan macnaha weli gabadhiina umulin oo ama macnaha ilmi weli aanan dhalin, aan gabadhi kale walaasheeda ha ii xaasoo guri ii joogto, dee dabcan sharci islaam iyo dhaqan toona macnaha taas ma lihinin.
Waxaan ku
Haa.
Iyo horta arrinkaas wuu dhacay markii hore, ma fahanti?
Haya.
Hadduu dhacayna arrinkaas maxkamad buu galay, station buu galay, odayaal buu galay, dad baa ka hadlay, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Maxkamadda gobol buu maray, ma fahanti?
Waa gartay.
Hadduu galay adigu muddo bilaad buu arrinkaas ku jiray, ma garata?
Waa bishee?
Waa hadda dhowaanba koodeydii baan makarka.
Waa gartay.
Ilii baan kaga tegay deeqay, ma garata?
Waa gartay.
Sida ay anagu aan markaa kaga maqnaa dib uga haa. Haddaydina diyaar baan lahay wixii ku haray inta ay hadda galaysaan sugaya ka saaraya baan siinaya weliga saasaan ugu fiilaya.
Waa gartay. Muqdisho goormee aad waa wax dhaco macnaha wax oo hadda ku cusbaan kara ma aha oo Inta badan.
Telefonkiisa laga duubay. Codka lama maqlo.
Hadeertanaan kula hadlay ciyaalkayga uma tago. Telefonka ma hadlo. Hadday goor anoo jooga hadday arkaan bay
Kinkiqas telefonkiisa isoo dir, anaa waa I life.
Maya, laakiin laba qofood oo macnaha aan isu xaasa dee macnaha aan wax walba oo hadda arrimaha aad ka hadlaysid macnaha ma ahan wax oo luuqateena maaha, waa wax dhaco.
Telefonkiisa isoo dir, kiqasoo telefonkiisa isoo dir.
Ah, ina adigu cadaa ka fiican oo caad u wareysato saasaa asal ah.
Tala xataa kaaga baahanay hadda inaa isiisid talo.
Ii sheega aa taliye.
Waa nasratan.
Akhrisaynta afka ma soo marin kare inaad idharbaaxda ka baqayaa.
Lama wala inaan ku dharbaaxayna, ii sheeg.
Haye, akhrisaynta.
Waa gabadhee?
Jagara weyla degan, hadda sawirkeeda kuuso diray.
Sultaa idhahda, maxaa la yidhahdaa, aan yar kale taa qabo oo Germany joogo.
Abti, waxbaa kala qarqarinaya, dhegeyso. Kalsooni hadda haysid waa kuu sheekaynayaaye.
Ii sheeg abti, waa caadi.
Adduunka waxaa ku jecel qofka intaa wax u sheego aanan wixii ka sheeg aan sheegin.
Taasaa ka baqinaan ku
Waxaa dhacday horta wiilkaas waxay kala tageen walaashii la dhalatay, Garowe la degan, hooyadii abay dhaleen.
Goormay kala tageen?
Waxay kala tageen Rabadaan 15-kii.
Rabadaantii hadda?
Hadda lagu
Ha.
15-kii bay kala tageen kowda.
Waa gartaa.
Kadib ana Burcaa joogay, markay kala tageen Burcaa joogay.
Sax.
Meerta inay kala tagin hooyadiiba la jooga qaxoontiga marqaan joogta, ma ogtahay? Burcaaniga toban yeer baa kasoo maqana iyo adigu something meelahaas xooga hal sano iyo raacraac baa kasoo maqnay.
Marqaanaa tagtay?
Kadib waxa dhacday ya.
Marqaanaa tagtay?
Haa, marqaanan tagay, hooyadii baan tagay intaa cidda isku dhacnay.
Sax.
Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayaa walaasho ii yeedhatay iyadoo Garowga degan, anoo Burco jooga.
Sax.
Aabahay baan isku dhacnay marka iyo nimadeedaa islaynay. Markaa islaynay waa isfahmi weynay. Walaashaydan oo iminka Axmedka iisoo dirtay dhasho Burco degan baa aan aaday gurigeeda.
Sax.
Halkaasaan la bil iyo bar iska joogay. Bil iyo barkii markaa joogay baan dumaashigii baa nool iisoo diray.
Sax.
Dumaashigi nool markii iisoo diray iyo wiil kale aan wada hadalno, wiilkii aan wada hadli jirnaa gaari iisoo ingergareeyey, Burco ilaa Marqaan baan soo tegey.
Sax.
Markaan soo tegey baa waxaa dhacday wiil kale markaas ka sheekeysan jirnay oo habartay aniga dhashay, habartay baa dhashay.
Oo Burco jiro.
Ilma Ismaaciil Bakar moojinaa taqaanide.
Si fiican, magacaas waa maqla.
Ahaa, qaar baa Maraykanka joogay, Asad iyo Faisal.
Exactly, ha. Ha.
Waxaa dhacday kaayar baan soo sheekeysan jirna, waxaa rabnay inaa isguursano aniga iyo kaayari.
Sax.
Kadib cideeda lama reebuley, ma og tahay, laakiin wax kasta jacaylkaa ka weliba inaan wax haystan mu ahayn, wallahi gaadhigu wadwadaa gruubtuu shaqeeya, maogta inaan saa wuxuu haystana, laakiin wax kasta jacaylkaa ka weyn, ma og tahay. Waxaa dhacday hooy inankaasa isguursanaynaa, warkaasa ahas cidayada cid kasta way iga soo horjeesteen, asaga keliya xataa maa, qaar xitaa maqan, wiilal maqan oo dabad jira xataa mar isoo doonay way ii baddiideen, maya maya maya, naagtan hadda guursan mayso. Waayahay, anigana sida runtii waxa ahay dadka iska maqla, weliba dee waalidkeeda u furfircoono iska maqla, waxay dhahaan ba iska maqla. Kadib waxaa dhacday, waxaa isiri Nasraay, haddaa ciddiina isfahmi weydeen, cid dambaba ciddiina kala tirsan raac, inankaa israaca. Wiilkaadu gaarigiisu diray, wallaahi anigoo arrinku igu xun yahay, igu xun yahay, family problem haysto, aabaha isku dhacday, wiilashaydu dileen, gowda iga saareen, isfahmi laanay reerkeeda. Ana markaa reerkan hayo naadada reer lagaga tegay baan aabahay ahayeen.
Sax, adigaa jira.
Kadib waxaa dhacday bartii ayaan soo tegay. Khadar banaan, Khadar oo Buuhoodlan jooga, habeennimadii laba cisho soo socday, habeennimadii damba Buuhoodla.
Qadar yaa waa markaa?
Kusoo wareegay. Waa wiilkan habartay dhashay, Asidii walaalahay.
Ha, sheekaysanayseen, sax.
Baa waxaa dhacday habeenkii wuu iisii kareeyey isagoo Garow jooga, hotel iisii kareeyey. Hotel markuu iisii kareeyey, hotelkii baa iskaga degay, 2 cishaa joogay. Maalinkii dambe haddana uu gaari kale iisoo diray. Intuu igu isug baa is arkaynaa, anaka magaala hooya ila hadlayso, igu qaylinayso, wayna og tahay, waxay leedahay haa, kii baa la joogtaa soo maaha? Asna maba joogo, aniga kule alaamintu ka shaqeeya gruubka Garow ugu soo maqnaa asaga. Sidii baan aan kuri kuma soo karayo, hooya igu soo qaylinaysa, hooyaan aadayahay. Bartii baan anigu tagay, bartii baan ka tegay ayaan hooyaday 4 cisho marka joon kuri, hooyay, Khadar waan rabaa, waa guursanaya. Ah, nama ninka waxba haysan, nama ninka naagta qabo, bala bala, adu adduun bay igu tiri.
Sax, laakiin reer uu leeyahay miyaa?
Kadib Wuu leeyahay, lakin asaguna wuu iga qariyo. Wuxuu waan kala tagnay Nasray, gabadhii saddex wiil buu haysaa, mid kaloo isaaqana uu qabaa. Adduunya waa khiyaal, mid been badan. Aniguna qofka beenta badan ma jeceli. Wuu been badnaa, laakiin wuu
Meeshaa lagu
Waxaa dhacday horta haddii reerkiina xataa ay kugu hayaan go'aanka gacanta abti, ay ku maamulayaan, wax ka xun wallaahi, maadaama aadan go'aan qaadan karaynin. Aniga midda keliyaan ka baqayaa waxay tahay inay reer maraqadii tirada waa ku habaaray. Qof iska qalbi jilicsan baa yaabahay. Isa waxa dhacday, maalin baa fadhiistay islaan habaryartaya inanay dhashay oo isku fiicanay, ilaa hadda isku fiicanay, maasha Allah, baa ii yeedhay. Nasroy, waxaan maqlay Khadar inaa isguursanaysay, haddana uu kuu yimid, marqaan buu joogaa, wuxuu rabaa inaad is aragtaan. Iyadana way sidaa hadli jireen.
Sax.
Kadib waxaa dhacday qaaba ku xalimay hadalkaas markaas. Anaana markii hore kala sii ballamay, adigu anoo sii maqan 5 days, 5 cisho anigoo sii maqan baa maalinkii dambe hooda ila soo hadashay. Lambarka xataa waa iska xiray.
Sax.
Waxaa shida macbuudka ku dhaaf dhagax, haddaad disho dhagax waa lagaala soo baxaya. Soo waxa dhacday hayadan ku la hadal, waxyaabaha ka baqayo dhan baa xataa dhacay. La hadlay anigoo 5 cisho.
War waxaan ma dhegeysan karaa nagaa baktiga. Waa wax baas naagaha xuno bahalkooda uu ruxaya qashinka.
Ah, ayadiyaa dhiiqa ku jirto, dhiiqadii ka sheekeynay dhibaato. Laa bilaa, waa yaabna Daahirow.
Yusuf farxaankaa wacaya, toosa u wacayaa. Waxa soo hamaa Ilaahay sharafta idinka qaad oo akhlaaqda idinka qaad. Naagahan xunka horta maxay baasay sur ay isaga dhigaan, jiib jiib bay iska dhigaysaa.
Ma maqlaysaa Daarow? Gabadha hadda hadlaysa ma gabadha walaasheeda?
Haa, tan oo ninka guursata wey. Tan laga dulqaad, tani ma noola, tan laga dhac ninkii.
Daahirow, commentiga waxaa lagu soo qoraa ayada xataa uuray leedahay, maxaa ka jiro?
Uuray leedahaa.
Ay, waa adkaata.
Fogaati wallahi.
Sug.
Ilaan dumarku gabadha in lala soo guursado le u daran, laakiin mid qabto waa u geli kartaa. Bal idaa ciyaarta, bal idaa ciyaarta.
Waxaa yaalla waa mugid miyaa shay?
Maba nax. Maba naxaan, waa maafiya xaas.
Leedahay walaa shay.
Waxa qashinka.
Inaa ka dabagala waa sahlantay leedahay.
Walaashad bannaankay dhigtay.
Wallaahi bilaha isla dhashay, isla dhalay, ayaga cadow isku ah.
War waxaa wax qashina wey. Sug. Caadi u wacayaa.
Waa idin salaama adeer Daar, salaamu calaykum.
Waa kaa qaadniganay.
Masaatihin.
Arrintan gabadhan kiiskeeda waa la qoraa, dacwada laga qorayaa. Ninkaas Garow in looga daba tago waay, waa dambiile. Qof uur lama furanto, taas aniga ogahay. Rag badan oo diinta iga fiicanna waa fadhiya, nin wax bartay uu kamid yahay. Saaxiib, arrinkaas ka waran, gabadha haddii uur leedahay ma furantaa?
Niyaho gabadha haddii uur ay leedahay waxay sugaysaa intay ciddad baxayso. Laakiin adiga Daaro, arrintan horta labada dhinac in la dhegeysto waa muhiim, ma fahanti? Isaga in taleefankiisa la helo waa muhiim sida caadiga ah. Xaajo hadday timaado.
Hal dhinac cun lama goyn karo. Marka gabadhan dulmi bay sheegatay, waa gabar Soomaaliyeed. Dee kolley dee waxa weeye dhibta waa la dareemaynaa, laakiin isagana in waxa weeye la dhegeysto waa muhiim.
In la dhegeysto Ninkiisa asigana, haa, sax.
Ha, in la dhegeysto waa muhiim. Marka teleefonkiisa ha shido, ha la wareysto, wuxuu ma garanaysaa sheego aan dhegeysano, kabacdi wixii go'aan ah.
Nin wax barto adaa ku watay.
Markaa wada joognaa.
Dabcan waxaan qabaa ninka hadda inuu qolka joogo, saas awgeed taleefankan uu dansaday. Marka asiga u fiican tahay inuu gar naqsado.
Okay, maxkamadda Puntland gabadha marka maxay u xukuntay gabadha? Gabadhan maxay u xukuntay? Dee maxkamadda tagtay soo maaha? Maxkamadda waxa weeye Nugaal bay tagtay, gobolka Nugaal bay tagtay. Maxaa loo xukmiyey abay? Maxaa lagu xukmiyey? Meeday Umu Suhayb?
Umu Suhayb, haye, bal hadal.
Umu Suhayb waa seex.
Ma seexan.
Umu Suhayb, maxkamadda markaa tagtay adii ninka maxkamadda marka la geeyey, maxaa maxkamadda kuu xukmisay? Xaqaaga maxay ku xukmisay? Waxba lagaa maqli maayo.
Muud ka bax.
Teleefonka samaacadda gacanta ka qaad.
Muud ka bax, muud ka bax.
Ha, muud ka bax.
Maya, aniga waxba layma xukumin, maxkamadda waxba meel iima saarin aniga.
Maxkamadda markii aad tagteen sow gar maqal lama ahayn oo laydima dhegeysan labadiinaba?
Labadeeda markiina la dhageystay, macnihii aniga waxaa laygu horta markaa dishida biraha lagaa
Samaacadda gacanta ka qaad teleefonka, samaacadda gacanta. Haa, hadda hadal.
Waxaa laygu yidhi marka aad dishid baa biraha lagaa saarayaa, ma fahantay?
Haye.
Kadibna markii sii soco, soo soco, sii soco, anigu aan waxbaba meel lai saari waayey. Anigu dee aan arkayna wixii iska daba wareeg tahay, isaga iyo dadka maxkamadda joogaana way safgaranayeen, ma fahantay?
Haye.
Xaggaasaan uga hadhay aniguna, wixiiba xaggaasaan uga hadhay. Anigu maba teginba maxkamad dambe, waayo waxaan arkay laablaab baan arkay, farahan ka qaaday.
Hadda maxaa samaynaa? Maxaa maxkamad maxaa ka codsanay?
Isaga lambarkiisa ma kuu kici waaye hadeer?
Nambarkiisa waa ii shaqayn waayo, waa micnaha kuma jira qad.
Adeer Daahiro, laakiin diiniyan labada gabdhood isla dhalatay hal nin hadday wada guursadaan, midda horaa furmayda, midda meher horreyday, mogtahay?
Qofaa mud saartay gabadha, mudkaa la joojiyo.
War Daahir, ma la maqlaa?
Ah.
Hadda gabadha su'aalahan u qabnaa, su'aalaha waxaa kow ka ah waalidkaagii meeye?
Haye.
Hooyo aabba soo ma lihid? Inanta maadaama isku hooyo isku aabba tihiin, labada faamil miyaanan gogol la dhigin? Maana ila arrinkani waa dile.
Salaamaya boqor.
Arrinkani waa dili walaale, ma fahantay? Waddan islaam aadan joognaa, iniguna aad joogteen baan ka wadaa. Maanan faamiladiina soo kala dhex gelin. Miyaana aabbahaa, walaashaha, hooyadaha sharciyurtooda maxay noqotay, say noqotay, maadaama ina waalidiida laga soo doonan? Bal sheekada nooga sheekee, muud aan kuu yara galna walaala. Run baa fiican laysku sheego. Midda kale, Soomaaliya dumarku waa ku dulman yihiin. Odaygana oday lacag lah buu hasaan u aragno, nimankana isaga afka u buuxiye maxkamada haystay. Waxaa la eedaynayaa maxkamadda ku taalla magaalada ay gabadhanu degan tahay.
Markaas marka wuxuu ahaa
Shareecada islaamka maxay ka qabtaa laba habloodoo walaala nin wada aroosay oo ay labadoodina joogaan meeshii, tanna ay rafaxdo, tan way furmaysaa si toosa tumaati uur bay leedahay, furaqaas ma jirto. Taasi waa tagtay, adigu waaba tagtay walaalo niyadaadi.
Iyadoo la Furmay Xamdiya, waa saxan tahay inaad.
Haa, marka muhiimaddu waxay tahay, baayo soo dhawow. Tol iyo qaraabaa la leeyahay, eheliyad baa la leeyahay, degana igirmuud eheliyad baa la leeyahay. Tolku markuu isku yimid maxaa la sameeyey? Walaashaa weli miyuu qabaa? Miyaana ninkii xaal laga qaadin? Maxaa dowladda loogu geyn waayey? Shareecada islaamka maxaa loo geyn waayey? Labada qof maxaa loo xukumi waayey? Bal dadka wax faahfaahsiin xoogaa wada aamusantay, baayo siida.
Aan mid kuu sheega walaal.
Ana marka hore shaqan ku jira, hadda shaqada ka soo baxa, siida.
Reerkayagii may imaanin, aniga hooyada keliyaa timaaday. Hooyadayna dee iyadoo niyad jabsan bay iska tagtay. Aniga hooyo waxaan kumayna qanacsanayn. Meesha ragun baa ka qaban kara, dumar waxba kama qaban karaan, ma fahmaysaa?
Reer xalkeebaad ahayd adigu? Reer xalkeebaad ahayd marka hore?
Aniga reerkaygu Burcay joogaan.
Oo reer Burcaa tahay? Anaaba reer Burcaaye.
Haa, aniga reerkaygu Burcay degan yihiin.
Waa ilma ayaa tihiin?
Ilma Asbaro baa la dhahaa.
Ilma Asbaro, waad iyo aad la yaqaanaa reer Asbaro, yes. Waxay degan yihiin baan u malaynayaa deanta Burcaba uga badan tihiin. Hodan qayla miyay ahayd meelahaas Octoobar? Reer Asbaro.
Haa, Hodan Qayle degan yihiin. Hodan Qayle.
Haa, halkaas Waayahay, reer Asbaraad ahayd, inankuna halkaasuu xaggaasuu deganaa. Waayahay.
Hooyo mooy aabba ma lihid miya? Aabba iyo adeeriyo walaalo ma lihid?
Maya, isaga reerkooda halkan ay joogaan, aniga reerkayga Burco degane. Hooyada marka aniga iskuul weeyaan.
Ah. Hooyadaa wallahi xaaladda walaalo waa adag tahay marka maadaama waxaas kugu dhaceen.
Xamdiye, waxaan fahmin.
Sug alaa eraan kusoo kobiye. Maadaama xaaladaasi kugu dhacday, waxaa la ceebtaadoo kun og tahay, ceebtaada kow og tahay kun lama ogeysiiyo. Maadaamay taas kugu dhacday, nolosha cidhiidhi kugu noqotay, bire kugu jiraan, hooyo uur la tahay, walaashaa dhibaatadaa kugu samaysay, ninkaagii ku khiyaamay, ninka lambar one anigu naagtaa ka daran, naagtaa ka daran, waayo naagta haddina iyadu raalli ka noqon waxaan kumuu dhaqaaqeen. Adiga maanta nolosha naftaada laga soo qaada, dumar baanu nahay ciishoonayaa. Maxaad banaanka maanta waad uga sheegto intaasoo malaayiin oo qof saaka ilaa xalay lagu sugayay oo adiga lagu sugaya? Sababta maxaa sileedahay ha laguu qabto? Ma waxaad isleedahay dadku biraha kaa saaraan oo xoogaa dhaqaalaadan haysanin? Ma waxaad isleedahay maxaa bal waxna fahansii baayo muud baa gale kalay kuwin soona way tiri.
Walaal, anigu waxaan u imi aan mid idii sheego. Anigu horta walaal dhaqaalaha damaanan u imaanin, ma fahantay? Anigu horta marka horeysa inaan ku nafisana waan u imi, ma fahantay? Sidoo kale arrinkan inaan dadka la wadaaga aan u imaanugu.
Maadaama lagu naxariisan waayey, maadaama birihii kaa saari waayey, maadaamaad cadaalad weyday, maadaama aadba lagu jixinjixi waayey, hooyo tahay uur le iskara isku hayo, had nafistid ummadda Soomaaliyeed lana qaybsaad isleedahay dhibanaha inaad tahayna tus, saasaan u fahmay.
Haa, saas.
Ah, gabadha hadalkeeda muhiimadeeda meesha u timid wax doon maahan, dhaqaale doon maahan, waxay u baahan tahay waxaa waaye saan inay dhacdo dadki inay ogaadaan u timid meeshan.
Ma waxba saa haa wixii waa inay fahansiiyaan. Haa, eeg, dhegeysa walaal, inagu rag baa tihin, anagu dumar baa nahay, xalognaa. Waad muud baad iskaga jirteen gabadha weyna saa wax loo waraystaa. War muud baa inagu noqonaya. Sii daa marka insha Allah wixii aad kula talin lahaydeen dhalinyartow, dowladda Puntland maxay samayn lahayd? Waayo wax mas'uuliyadda iyadu saarantaa. Dowladdu waa inay ninka soo xidhaa oo naagta xidhaa oo dhagax lagu dilaa.
Queen Soy Soy soo dhow. Queen Soy Soy, welcome.
Oo dhagax lagu dilaa.
Waayahay.
Weliba muud baana ku laabtay.
Qisadaada marka waxyaaba kugu xanuunka badnaa aad dareentay intii dhibkaas kugu dhacay, sida caafimaadkaagu noqday, nooga sheekee, hawshaada gudagal.
Siyan dee waad dareem, waad wax badan baan dareemay dee. Maxaa dhacay? Xanuun weeyaane. Gurigaagii aad walaashaay aad naag kale, anigu naag kale waxaan u aamini waayey aan walaashay u aaminay dee. Qof walba walaashii siduu ugu kalsoonaan lahaa baan ugu kalsoonaaday, ma fahanti?
Waaya.
Isaguna way khiyaamay, iyaduna way khiyaamaysay.
Waaya.
Xanuunkay dee qof dumar oo dhibkaasi ku dhacay dareemi lahayd baan dareemayay.
Waaya.
Ma fahanteen?
Walaashaa marnaba ismaqasheen?
Wallahi sheekada waa sheeko dheer. Bal hal mar isballaari Daahiroo, gabadhana tusi. Waa qodobka ninkana sawirna tusi. Qodobka saddexaad, gabadha la dhalatay yaa la eedeynine? Ma laga yaabaa ninka inuu baasir yahay uu gabadha madiido ku akhriyay? Ilaa laba gabdhood oo wada dhalatay oo isku
Ayadoo ka sheekaynaysa codkeedii baa la keenay. Kuwinsooy, codkeedii baa la keenay. Iyadoo ka sheekaynaysa ilaa walaashay ninkii carruurta u dhashay oo uu furo rabadaankii furay baan isguursanay.
Ninka waa kaasaa.
Iyadii baa ka sheekaynaysa. Waana been.
Hooyadii waa ninka islaanta dhashay, gabadha ninka hadda ka qaada waa tanaa ee tan iyo ninkii aroosa waa kanaa. Barfiir romantic ay jiraysa barfiir.
Ee odagan Facebookan buu ku arkayba ninkaane.
Ninkan waa ninka oo jalaqwalaqda.
Ee odaga madaxaaba ku yaray, odaga asaaba dhiman.
Daahir, horaa u dhahday muhiimadda, fiiri, horaa u sheegtay muhiimadda gym in la aado, muhiimadda lacag la sameeyo.
Jibha aadina, jibha aadinina.
Ah, muhiimadda lacag.
Taas nala joogtan oo ninkaan helay jim yaa loo baahna.
Aad iyo aad.
Jim loo baahna.
Xaaladda walaal qalbada.
Waxaan waa nasiib waay, waxaan waa nasiib waay.
Jimicsi iyo is adkeyn oo baahna. Haddaa east tahay, haddaa east tahay Cabdulabuuri, lacag raadso.
Bravo عليك, muhiimadda intaas waa.
Amuu dhibaa.
Muhiimadda intaas waaye. 50 jir ah laba gabdhood isla dhalatay isla aroos ka warane.
55.
Calaamad oo shaqaysa.
Siya gabadha waxay tiri nafisaan rabaayo, sii ha nafisto, na hadal oo nafis oo hadal oo dhalinyarta la
Laakiin odaga weydiin odaga daahiroosi baa loo mariyay indhahayga waay. Daahirdiinna soo qabo, qof u deji. Odaga daahiroosaa loo mariyay.
Waa saxanta. Madaxa lagu dhalaaqo weliba.
Bal codadka ii dar, ani kiiskan shalayna lama socon, haddaan imide.
Dhegeyso.
Horta gabadha hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo haddii jaanis uu jiro. Gabadha hadda maadaama ay maxkamadda joogto, meesha ay joogto Garowe.
Wardaaro, ma maqlaysaa? Anigoo laysoo wacay kow dhe. Gabadhan maxkamadda way tagtay. Maxkamadduna maadaama gabadhan markaa ay uur lahayd, maxkamadda waxay u xukuntay markay soo dhasho kabacdi in ay u soo laabato go'aankeeda. Saasaa lay sheegay.
Marka wax go'aana maxkamadda ma gaarin, sababtoo ah qof uur leh marka ahayd oo dee xaalad ku jirta.
Waa maxkamadda dadka uurka la diidaysa maxay tahay? Gabadha iyadoo uur laba maxkamadda ma diidaysaa diiniyan?
Fiiri Waa caadi, qofku gabadhu markay soo dhasho baa garta si fiican loo geli karaa.
Ilaa ay ka dhasho waa la dhihi karaa, waa caadi. Ii kaadi.
Ah, maadaama ayna soo la fiiri, sug sug, fiiri, maadaama Xamdi qofku maxkamaddu waqti bay socotaa.
Umusee waxaan ku weydiinaa.
Maxkamadda waa laba: ma maxkamadda caadiga oo dadka marka la xidho jeelka la geeyaa, mise waa maxkamadda shareecada islaamka ee dadka waxaan oo kale?
Shareecada islaamka tan Shareecada islaamka xukunka yaa rida? Xukunka yaa rida? Xukunka waxaa rida tan shareecada islaamka. So qofku waa inuu Waa inuu soo laalaabtaa.
Waa tan hore marka hore lagu gudbinaya.
Marka qof uur leh maalin walba lama ballamin karo.
Waayo inaad maya maya, danta meesha ka taallaa ka badnayd qofta uurka lehe. Ina ninka iyo naagta la xidho mina maxkamadda fasaxday siyadiisa mina khalad ahayn.
Inaad arrintaas waxa weeye waa lagu jiraa, gabadhana waa la ballamiyey.
Diiniyan iyo dhaqan ahaanba waxay wax maanta nagu cusub weeyaan, ma fahmaysaa? Inkastaan dhegta ka maqli jirna, laakiin dadku ayna iman jirin media.
Waayo, Waayo, waa gartee. Umusee waxaan ku weydiinaa, deris baa leedahay magaalada degan dadka deriskaada arrinkaas ma ka dhidhiyeen?
Adeer, ninka horta maxaa ka qaldan?
Degana ii kaada halmar. Dadka deriskaada arrinkan maxay ka sameeyeen?
Qofkaas sharfa ayaa waa ii saaray.
Aniga waa daa.
Ina inanta hadlin Daahirow, ma inanta wacdaan ee naagta ka dhacday ma noo wacdaan?
Wareena Daahirow, war Daahirow, qolka aan shaashad ii
Oo odayga wacdaan telefoonada soo gudba, adiguna aan wacne.
Daahirow, Daahir, ma maqlay qolkan shaashada la garaacayn oo subscribe qol
Shaashadda noo garaaca.
Lambarada way dansanayaan meeshaanay saaran yihiin.
Daahir dhegeyso. Daahir dhegeyso, qolkan subscribe la saarayn oo shaashada lagu garaaceen, qolku waa isxiri rabaa brother. Barnaamijkan iska xir in adeer qof subscribe saarayo shaashada garaacma ilaa saaku qolku furan yahay 300 oo dhaafi laaya. Iska xirniyo qolka niyo.
Horta
Hadda maxaa ku qoslay Daahir? Hadda Daahir maxaa ku qoslay in adeer qolka iska xir wallahi. Subscribe ha saareen, shaashadan ha la garaaco.
Waar muud naga gal balay ku qaadaya. Waa sida kii xalay waa sida kii xalay koombada ka dhex raadinaya labadii qof oo meesha saarnaa.
Aye, waa galay, waa galay, waa galay. Inaad waa galay, inaad hadda Xamdi hadda Xamdi.
Waar muud iska galniyow Daahir.
Ii kaadi.
Ku daawanaysa.
Ayaaba
Daahir kuma mashquulo waryaa subscribe iyo leefka iyo intaas ay daawanayso toona adeer kuma mashquule.
Hadda inaad qolku waa isxiri rabaa, qolku waa isxiri rabaa. Abbaay qolku abbaay qolku waa isxiri abbaay qolku waa isxiri rabaa.
Hay, ii kaadiya maxkamadda waxay raali ahada fiiriya.
Shaashada lama garaacayo.
Waxaan rabaa Daahir, aniga Muqdishoan ka imaaday, Albaraka ka imid, gurigaan degannahay, derisaan leenahay. Saaki hadday wax qaldamaan dadka deriska iyo ehelada waa laisku soo gurmadaa, waa laisweydiiyaa, arrinka waa laga wada fariistaa. Gabadhan Garowe degan tahay dadka deriska le eh.
Waraa Daahir commentiga xir, commentiga xir.
War Gurceelo, baahidaa ku oolinaysa maxay tahay?
Daahir commentiga xir.
Muud galniyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkaan muud naga geliya muwaalin.
Xamdi hasaare hasaare, dhegeyso.
Wax qacmiya. Fiiri.
Shaashadda meel noo gaarsiiye, shaashadda meel noo gaarsiiye.
Haye, waxaan rabaa Bismillah.
Daahir qolka subscribe ku xirniyo, qolka subscribe ku xir Daahir, mudaan garowa qolka subscribe ku xirniyo.
War adiga sug baniyo iimaanka kaa tagay. Daahir, waxaan rabaa marka inaa ogaado dadka Garowe degan ee gabadhan deriska leh arrinkaas ma ka dhidhiyeen? Bal noo weydii.
Ayadaa rabaa inoo sheegto.
Noo sheeg bal Umu Soyba, dadka deriska kule arrinkan ma kusoo baxeen?
Derisku miyaa wareysanayaan? Guryaha ugu gelayaan miyaa?
May, waa dadku is xog og yihiin.
Jalaq guri Dhegeyso.
Maya, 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 is xog og yihiin.
Jalaq dhegeyso.
Familiska familka
War maya maya niyo fiiri.
Maya, qasab waa dhib hadduu imaado dadka deriska ee
waxa bareer
Dhib ma imaanin, culays ma imaanin, culays ma imaanin.
deriska ee way kusoo baxaan.
War adiga Khadar ma maqlaysaa?
Walaal, aniga buulo kama imaanin, ma ogtahay dadka deriska
Xabadda bamteeda mise ay kusoo baxaa macquul familka.
Adigu dadka guryahooda jalaq walaqa miyaa ka wareysataa waxa guryahooda ka dhaca?
Jalaq walaqda lagama hadlaya hadda, waxaa laga hadlaya gabadhan dhib baa gaaray, way dhibaataysan tahay, caruur bay leedahay, waa in la ogaadaa deriska.
Dhaqan Ninka maxaa ka qaldan? Ninkan
Isfahmi maysaan, isfahmi maysaan.
Niyo niyadda dhaqaqda dadka weydiinayso, dadka waxaa weydiin dhaqaqda.
Maya. Maya. Maya, nin dhex barto saaxiib sug, sidaa kama wade. Wuxuu ka wadaa gabadhu deris bay leedahay, saaxiibbay leedahay, jaar bay leedahay. Dadkaas markay arrinkii maqneen shucuurtooda say noqotay maan laga dhiidhiyin? Maxaa dadkaas bayna ka hadlin?
Gabadha
Dadkaas bayna maxkamadda maxay kugu raaci waayeen? Maxaa loo mudaharaabi waayey?
Xamdi dhegeyso.
Ani wax barto ayadaa jawaabaysa, sugud ayadaa jawaabaysa.
Xamdi dhegeyso, anaa kuu sheegaya Xamdi anaa kaaga jawaabay inuu bal Khadar noo sugdo horta. Xamdi waxaa uu sheegaynaa Xamdi fiiri.
Inaa lillahi Oo adiga gabadhiyaa tahay marka way
Xalay gabadha markay hadlaysay ina xogta waa la socona sugniyo ow jalaqwarada guryaha ka wareysanaysaa, baktiyo bakti dhalay, maxaa qofta ka maxaa ku sigaysanaysaa?
Anigoo wax dhintay aa tahay oo Oo langaab eh.
Maxaa baktiyo
War gabadha masaakiinta xalkeeda hala ogaado in adeero sugniyo.
Dadkii laandheeriga aamusan adoo jajeelaa baa Waxaan
Intaas waxaa ka cararaysaa ma jirteena meesha degan diris alaasaa ka cararaya.
Haddaad gashaan
Ruuxaan langaab langaab dhalay waa wallaahi.
waxaan jajeelahan qaawan.
Ma jeerteena.
Labadiinaba muudgala, waa labadiinaba muudgala.
Waxaan niyo wax dhintay waa.
Waxaan Bidixda lagu salaamo jajeelaha.
Waxaan wax dhintay waa niyo.
Baktiga baktigu dhalay.
Xalaas wuxuu ka cararaa Saliidda saliidoodii iyo wuxuu la sheegay
Jajeelaa la sheekaysanaynaa niyo. Mudgal macaladu kugu dhacday. Saddex qof baa wiilasha dhalaa kaa badane.
Biyaa idin sheegaa, dhegeysta,
Khaniis oo khaniis
wax dhintay waa khaniis
Nimayow, fiiri, nin wax bartow.
War jajeela weeye bidixda lagu salaamaa. Dad dad dabar
Nin muudgal balaayo jinniyaha qabo muudgal
Nin wax bartay iyo Qadarow.
Waxaan baktiga baktigu dhalinay aamusin gumeedkaan iyo jajeela lama sheekaysan karee baktiga baktigu
War suga suga, fiiri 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 fiiri.
Laangaab hadduu jiro majeerteenkan waa dhintay.
Mudgal jajeelihii ku dhalay wiilasha dhalaa kaa badane.
Sii daa. Walaal Akshay, sii daa.
Wiilasha dhalaa kaa badan jajeelay ku leeyihiin muxuu yahay dad dabar go'ay weeye.
Carfaane.
Hadda maxkamadda buuqa ku furan wax bartay.
May maqle.
Haa, waa ku maqlaa.
Qolka subscribe noo saara, subscribe qolka noo saaro.
War subscribe, hal qof oo subscribe iga saartaa u baana, hal qof oo subscribe iga saartaa u baana. Let's go.
Anaa kaa saaraa, dhimanaan hadaar.
Iga saar, iga saar, waa iga dhacda aniga, iga saar.
Horta shaashadda meel nawrida program saa usii wadno, shaashadda meel nawrida.
Inuu ii soo baxaa ka horeyse.
Daahir, qolku waa istuuri rabaa baraada, qolkaada ma dhaqaaqayo Daahir, dadku hoose wuu istuuri rabaa qolka.
Hal qof aa iga saaro.
Oo dhanba maxay Garow uga soo baxdaa?
Let's go.
Nimidaasa fahmi laahay.
Ya, maxaa fahmi weysa shii?
Weyne, maxaa tiri? Kufsi baa dhacay Maxaa tiri?
Shaashadda meel nawrida.
Cuqubo oo dhanba Garowle maxaa uga dhacdaa?
Daahiro, waan degay, waan degay. Daahiro, qolka markuu caadi noqdo soo qabo. Midda kale, qof ku jiraa baa ku dul saarane.
Maxaa marka waayahay Tubaraacan maxaa weeye meesha?
Awdu billah.
Gabar baa meesha.
War gabadha xanuunsanaysa xaamilada bini'aadanimada eego hadalka siyo muudka.
Wallaahi kuwiinay su'aal weyn waaye su-aashaas aa weydiida. Uqub oo dhan iyo dhibaato oo dhan
Waa bar soo xira, soo xira.
Waayahay Gurceel noo Daahir, ma Gurceel ka dhaansanaa Marka Gurceel iyo waxa ka dhaca ma ka dhaansanaa marka anaguna waayahay iyo meeshaan ku interes gelinaya marka.
Su'aal weyn waaye. Midda
War aniga muudaa ku jira qolka, shaashada hana loo garaaca, subscribe na loo saaro.
Meesha Galmudug Galmudug no fiiriya.
Maceeba inaad Qolka horta dhegeyso, inaad waa
Waraysiga ma iska joojinaa annaga, ma iska sheekaysanaa marka?
Inaad dhegeyso, qolka subscribe in la saaro oo shaashada naloo garaaca ma igu haysatiin aniga. Qolka waa isxir rabaa.
Su-aashan dadweynaha inaa weydiiso waa adeer Daahirow. Su-aashan ah masiibo oo dhan maxay Garowe uga timaadaa waa qasab in la isweydiiyo.
Maya, horta taas hadda Garow ma joogta, waxay joogtaa gabadha dhibka ku dhacay inay dhibkeeda xalliyo.
Qolka sideed kun buu madaxa la geliyay Ceel baana saa ka dhigay, ma fahanti? War shit, war maad muud naga gal. Gabadha waa hadashay Gurceelow, adna Daahirow sayrayo gabadha weyne waayo adiguna dhamayso. War nimankii nin wada murqaansana meesha isku haysta, gabadha isku dhaxaysana, gabadhaas inay waxay tiri inaan ku nafisaan rabaa. Waa gabadh xishoonaysa oo
Adiga qaylada waa tegaa Soomaali dhilmaa degtid.
Oogaya baay xagaad u xishara walaq iyo
Maanta ha lagu qaylin deba gabadha caadi oo sheekada waa la falaqeynaya.
Waa niman waalan baa gabadha here. Gabadha ma noola, gabadha tanaaba ka daranba.
War Daahir, qolku waaba isxir rabaaba, qolka malyan maxaa loo gaarsiin lahaa? Qolku waa isxir rabaa, subscribe ma qof saaraya male.
Eelo kaamirada waa xirtaa igu qaylinaysa, iga aamus.
Maya, hadda inaad qolka subscribe male, shaashadina lama garaacayo, qolka bilaa iska xirniyo, aan qolkaygaan soo furaa soo baxniyo. Daahirow, waxaan wax dhaqaaqaya male, subscribe male, shaashada lama garaacayo, share male. Maxay tahay qolka inaad Daahiro marka ma GB aa noqotay?
Waa sheegtay, weyna ku maqlaan bas, intaas ku ekee.
Ribosti qolka ribosti ku sameeya, ribosti gareeya qolka, waa la ribosti gareeya. 6000 iyo intaasoo boqoloo qofaad tihiin. Ribosti hataa bataan gacanta maa idin go'eyso. Shaashada loo gargaraaco, ribost taabta. Hawsha gabadhan waa la gelayaa.
Weligay ma aragaan kuri boqorka Irsama.
Gurceel intuu hadlo waa fiican yahay, qolka 500 oo sii mara half million.
Hadda inaad wallahi hadda aniga been aaminsan.
May wallahi runtii fiican yahay.
Daahir waa Niyo Daahir waa xishood badan yahay.
Waxay galfigaa jirta.
Waa fiican yahay Gurceel, haa, maasha Allah.
Inaad Daahir waa xishood badan yahay. Shaashada hala garaaco iyo programa qabanaya. Subscribe-ka maceeba.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, markuu bilaabay shaashada hala qaraaca, markuu bilaabay 7700 baanu hayn ee dadkii adiga eriyey dadka ka aamu ha hadashee. Midda kale, gabadha anigu habarwadaag baanu
Maya, fiyuuska dhib male qofku daawanaysa wax micna.
Najma Najma Abuukar salaam.
Xamdi
Gabadha habarwadaag baanu noqonay aniga anna naag sicid ku dhashay, iyadana naag sicid kula dhashay.
Xamdi. Xamdi, dadku inay ku daawadaan wax micnaba keentay, waxaa micna keena meesha lagu fiirsanayo dad yaroo kalsooni leh inaa wada joogtina micno keenta dadkan faraha badan.
Adeer Kalsooni waan wada leenahay, laakiin adeer
Maxaa laga maya, maxaa laga dheefi dadkan faraha badan oo daawanaya? Maxaa laga dheefi oo shaashada ku garaacayno, subscribe ku saarin, qolka kula wadi Kunaa lagu qaatay, 1000 qofood oo taya lahaa lagu qaatay, ma fahamtay?
dadka faraha badane? Waa naga aamusin nimankan wada warqaasan. Gabadha ha hadashay sii daa.
Haye, gabadha hadal dheh.
Daahiro, gabadha uuray leedahay, wadnaha jiidmaayo. Qofka dumarka markay uur leedahay dhiiggaraana ku dhacda. Gabadha liin iyo babaay iyo moos iyo wax ma cunto, wax qudaara. Gabadha wadnaha jiidmaya. Waxaan anagu hadlayna gabadha waan ogna xaaladeeda. Gabadhu waa 8 bilood, sagaalkii bilood ee madaxa la geli rabtaa. Wadnaha jiidmaya gabadha.
Adeer Daahir, xaa ku dhaca gabadha? Biraha ku jira maxay tahay? Ma dhaawaca?
Bilaha waa ninka Ninka xabad ku dhuftay oo tumaalka
Ninkaa xabad ku dhuftay, ninkaa xabad ku dhuftay.
Ninaa xabad ku dhuftay, xabad markuu ku dhuftay kadib waa isfahmeen, laba cunug oo kale dhaleen, maasha Allah.
ah.
Waa arrin cajiib oo waxaa wadankan dhawmada waxa keliya lagu heshiin karo waa wallahi qof xabad kugu dhuftaa wala seexane maslaxada meesha.
Haye, hadal he Umusuhaybe, Nuuray hadal, Nuuray hadal, Nuuray hadal. Nafis Nuuray.
Muutiga ka soo baxsa ilmay haysataa masana ilmiyaa ku xiriira, ma seexata hameenkii, uuray leedahay, buuq waa lagu furay. Saddex sano 3 sano sariiray saaran.
Wayn Zahra Usaama.
Daahir, gabadhan ma kamin, kama xunay kamata, neef xataa umuusa qalin. Wallaahi bilaahi dhiigga igu kacsan, wallaahi bilaahi. Qolkan iyo shaashada milyan ku tuura oo subscribe-ka noo saara qolka oo sheerka waa maxaa 2000 keliya sheer garays. Nin yahow, anigu waa la yaabanaa. War Daahirow, TikTok lagaama rabay, waaga cusub iyo Facebooka iskaga laabo. Maxaa meeshan waqtiga iskaga dhuminaysa xaybu? Qofku raba male wallaahi oo bilaato anoo GB a waraa shaashada milyan laii gaarsiiyaa ka war.
Elo markay u qaylisa kaamirada xirto waa ka soo baxa.
Walaa Gurceel Daahir Calas igu sheeg dhigi kartaa.
Iska
Wallahi tashwiish caadi uu ku abuuray ka war caadi u weyn.
Emotional.
Waraa Gurceelow, habeen dhaweed waxaa iga rabto iiga xirata.
May, adi ma ku arkin, qof kale eed gacanta ayaga kaa dhacday. Adiga ma Adiga qof kale eed waa gabar kaloo weligeed magaceeda ninkaana fuustay ugu rixa odagaa reer Maxamedka kurtunka.
Wallaahi dee.
Hadda fiir anoo GB ah milyan inaad ma reer Xaaji Salaamaan hataa boqortooyo hataa in adeertay hataa see wax kaaga sheegaa.
Waxaa rabtaa inaa madaxa ku socotid aa
Anugoo nin iska kaftamaan ah, gabdhaha madaxa ii saaran yihiin. Laakiin fiir abayo, odagaan shaashada milyan looma gaarsiiyo.
Midda kale anoo hurda ayaa isoo qabta habeen dhaweed.
Haa, markaa quurinaysa miyaa waa ku dejiyey?
Anoo hurda ayaa isoo qabta habeen dhaweed.
Haa.
Wallahi dinka daar celis oo ku turo wuxuuna qoftaan qurabada ku dhex jira.
Haa, Daahir been kuma sheegaya, fiiri.
Fiiri.
Wallaahi waa hurda, taleefanka ay ag yaal mogtahay.
Abay ii kaadi, abay goolaan leeyahay, u kaadi abay, qolka abay qolka istuur raba shaashada milyan in la gaarsiiyo qolku
300 aa dhiman, 300 oo qof aa dhiman, 300 aa dhiman.
Shaashada milyan la gaarsiiyo, subscribe male malaya qolka toddobada lix
Membershipkana taabta loofta taabta.
60,000 oo daawanaysa qolka subscribe ma saari yaqaanaan miyaa Daahirow? Wakaas Farxiyaa saartay, Farxiyaa saartay, khayr Allah ku siiyo, baalka Allah kuu barakeeyo.
Dadkan waa xasad, dadkan waa xasad, soo moogid.
Shaashada noo garaaca, qolka noo sheer gareeya. Qolka waa ninka dhan, ninkan cuntuu samaysanaya, intuu shaaha samaysanaya aan qolka shaashada ka dhigna milyan, sheerkana aan ka dhigno 5 milyanna, shaashada aan gaarsiino, sheerka ayadana aan gaarsiino. Qolka nin weyn oo xasaanad laale hadduu rabo Facebook ku laabto, dhaha ninka waxba ha u qarinine, dhaha orod iska baxle.
Midda kale Looftana taabta dha Gurceelo, loofta kore.
Wallaahi oo bilaad oo gabadha xataa ruuxeeda qolox qolox u dira. Waa gabadha, waa gabar tumaalo oo boqortooye ah. Ilaahay baan ku dhaartaan kuura gabar xabad loo quura maa gabadha quruxdeeda maarata Daahir. Shan caruur ay hadda maraysaa quruxdeeda daankeeda. Naagaha Maraykan Yurub jooga saas daamankooda uma dhalaalaan, kiimikana ma marsato.
Gurceelow, qolka miyaanu kaaga degnaa? Nacdal baa ku dhashay, naga galdamuud.
Haya, waa gala abaay, muudaa gala abaay, muudaa gala, haya abaay, muudaa gala.
Muud naga galdaniyo adigu Waxaa la bisada baa layidhi, bisada baa layidhi, waxay ka tahay ciyaar jiirkiri qurgooyay ka tahay, naga xishoodniyo.
Haya.
Haddii kale gabadha aan la degno, aan la tagno xaafadaha.
Haya abaay, may muudaa gala abaay, walaa muudaa gala, haya.
Ana gabadha markii hore dhalada gabooye ahaan mooyaan, gabadha hadda habardaagtay weeyaan. Naag ma dhibaana dhasho, socod kuula dhashay niyo. Marna dimaashaday ah. Wallaahi bilaahi talaa dhakada kaga wada kaajaya. Nala tali bay ku tiriyeen, kumay oran nagu dul sheekayso, marba nagu dul xamo, marba nagu jalaq walaqlee.
Wallahi alxamdulilah.
Na hadal adiguna dee. Na adiguna hadal ama meesha iskaga degtay fadaxadda cabsa soo doonta. Waa inay daawanayaan bay ku tiri kuwii wixii ku sameeyey. Nacalle abood ku yaalka
Nasro waxay tiri hoosaan fadhiyaa.
Labaduba way daawanayaan.
Nasr ii soo qortay hoosaan fadhiyaa.
Nasaradu waayo marka.
Waa walaashay tii ninka guursatay.
Soo qabsadhe hooyada iyo dhilada ku dhashay iyo Nasriyo habaryartaaba wase soo qabsadhay dhilada xigta. Khayr baan xilkaa maraya anu wallaahi xanaaq.
Xamdi kalka caddaa ka dhiig ba. Wallahi dhiig waa leedahay iyadu.
Hadda Daahir xamdi way saxanta, wax laga dhidhiyo waa wallahi waxaas wax la dhayalsan kara maaha. Indha adeegeeda hoosaa fadhiyaana waa soo qoreen waxaas ka waran. Yab.
Maya, tan kale maalinteeda la wareysto.
Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddaan anig booska gabadha ay ku jirtay aan ku jiri lahaa, annahan dhinto, labaduna waa iga horeeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna naayaa u dheheen naayaa, iyadana bartaas dhunta mindi ka taagi lahaa, isaguna waan ka taagi lahaa. Qisadaasoo kale Jabuuti ka dhacday shalay markaan arrinkan inantaas maqalnay, habla iga sheekeeyeen rafaadkaasoo kale, gabadh saasoo kale rashay aagoonaa la mariyey, aakhirkii walaasheed bay kusoo noqotay. Mar baan ka sheekayn doonaa, ma fahamtid? Marka anuu labadaba ma noolaadeen. Anuu South Africa ma joogo, mindi intaan qaatan habeen madow bartaa dhunta ka gelin lahaa.
Gabadha Xamdi xabadaa lagu dhufta, gabadha 3 sano sariiray saarneed gabadha.
Dee marka adna inaad 3 saacadood ku dul qaylisid ma xaq bay kugu leedahay?
Xabad Maya abbaay, ani walaashay waa wallahi abbaay, walaashay waa ani gabadha wallahi abbaay walaashay waa.
Waani maxaad kula talin lahayd? Maxaad u qaban kartaa? Dhagayso, maxaad u qaban kartaa xabadaha ummadda Soomaaliyeed gabadhaa lagu tacadiyey ee ninkeedu waxaa ku sameeyey, walaasheed waxaa ku samaysay, ee tol la'aanta ku dhacday, aan faamilkeeda meesha deganayn, aan aabaheed dhintay, ee hooyadeedna waxba qaban karaynin? Maxaan u qaban karaynaa dhahdee?
Abbaay, hadda kaamirada ma furtaa? Ma ooyaa abbaay?
Oo dhiig joojin u samee haddaad u samayn kartid. Maxaa soo abaa
Maya abbaay, kaamirada ma furtaa? Ma ooyaa gabadha? Gabadha waa daqninay abbaayo, dhiig hadalkeeda jiid maaya xataa gabadha abbaay ma hadli karto.
hadalka joojiya
Maxaa sameeya abbaay? Ma ooyaa marka? Anuu dadkaan la mid ahay, maxaa igu haysata Xamdi?
Hadda gabadha qeylada ka yaraya lagu yiri.
Hadda may gabadha maba hadli karto gabadha no gabadha wadne gabdhaha wadnaha jiid maayaba.
Qolka ii xira qururuq maxaa waa shay.
Gabadha maskiinta ah in la caawiyo aniga diyaaraan u ahay. Uuray leedahay, ma hadli karto, 8 bilood ay dhaaftay.
Ayada
Shaashadda malyankii 200 aa ka dhiman Gurceel hawshaada shaashadda.
laftirkeeda ha laga bilaariyo haa.
Aniga wallahi walaalkiina aniga ah xumaan hayay arkinina gabadha.
Warga gabadh Wargaba shaashadana garaaca, subscribe saara gabadhaasna, qolox qolox u dira walaashiina.
Warka waa intaa, hadalba gab.
Gabadha Inaan qurxino oo waxaa weeye horta biil meeqay qaataa?
Ha, gabadha aan caawin.
Ii weydiiye gabadha, biil bishi meeqay qaataa? Biil bishi meeqay qaataa gabadha?
Abti Daahirow, horta marka horeysa abti, anigu buuq iyo qaylo ma soo raadsanin iyo in laygu maxaa yeelay laygu dhiiqaysto, ma fahantay?
Right.
Anigu waxaan kuugu imi inaan qolkaagan ku nafiso, jawiga kusoo degsado, ma fahantay? Wixii jirana aan kuu soo sheego, aan idinla wadaago. Anigu adaan kuu imi, may fahmaysaa? Iyo Soomaali Maxamed samada garan dee anigu markaa waa iga daaya buuqaayahe.
Buuqa daaya. Waa run, buuq u baan gabadha.
Wax yar isug abti, waa kuu soo noqonaya. Wax yar isug, ilmo yar baa iska seexinaya.
Haye haye.
Gabadha Daahir waa gob, wallahi bilaa gabar ka qurux badan weligay ma arkin aan ku waa.
Bismillah.
Baala hela. Quruxley waa gabadhan, ilaa isha bilaadanka ka haayo.
Horta arrintaa waxay rajo gelinaysaa walaagshay inuusan naag waayi doonin. Rajo fiican bay gelinaysaa.
55 jir weligii taariikhda ma dhicin.
Taas beentaa maaha. Wallahi naag wallahi.
Laba gabdhood oo isla dhalatay nin hunguriyeysanaya.
Laba gabar isla dhalatay.
Afarta hal mar wada helaa insha Allah.
Wallaahi billahi oo talaha naag weyn wallahi.
Gurceel naagta oo qabo marka arkay dheerayda shamsa dheeray. Wallaahi billahi.
War haadha, adiga xaaskayga maxaa kaa gala? Ma gabadha reer jalafaa ka hadla aniga marka faa'iido ma lihide awala familada kala furi jirtay, ma gabadha raxaweyna kaa baxsada kurtuga ku kaa reer Maxamedka ruuxaan qolka mooga tagaa xaladaaniyo maxaa kaa qaldan?
Suleeqa dheeri dumaashadeena gabar qurux badan waa.
Inay dheerta inay gaabanta habeenkii ay duubi rabto oo kaamarada ugu soo wacday, maxay kaa daba dhigay qalabkaa taawuso? Waxaaniyo dhaqan male niyo, waxaaniyo dhaqan male, wallaahi billah.
Maya Gurceelo.
Kala fura.
Firi Gurceel dumaashi waa la amaan lama cayn mugta.
Ruuxa wax waalan.
Maasha Allah, dumaashi
Xagguu ku arka? Ilaahow intaa noolaa Daar Cali Sow xaaskayga ha tusin. Berri qolkuu soo saarayaa oo leeyahay xunkaa gaajada wax ma ku siiyey.
Hadda ka hor markaan dhaa gawar biilka soo mari anaa kaa diraaye.
Anaan waaba naxaba saan kulaha 1000 way yartaa kulaha, waa in 1500 ay ka dhigaan. Nimankii taraag oo dhan waa wada carareen. Qof taraag wado hadda Daar Cali Sow qolka u saaran ii keena. Wuxuu yidhi bay baala inii sameynaa, inta kusoo shuba eerle anaa inaga sii bixinaya, gadaal iga soo dira. Bal Ilaahay baa kugu dhaashay, biilka haddaan Daar u dhiibna naagta ma asagaa qaba mise annagaa qabna? Dhaqanka noocaasa ka warrama.
Walaa ninkan maya Daahir Cali Sow asaga wuxuu isleeyahay gabdhaha on time lacagtaa gaarta muhiim waa.
Ha, hadda aniga bisha kowdeeda weliga biil ma dirin, bisha labadaa diri jira, kowdaan la taagana se biri ayadoo saarna arkaysa oo ay sheegaysa xataa raxan weyn say u kala baxaan iyo balaayo balaayo ku dhibsata qol balaayo noo
Haddana caanaa tahay, horaa lagaa soo qabanaa Gurceel.
Horaaba laga keenaaba.
Hadda wallahi waa
Cayaar Gurceel warku hadlaa qalbigu ka hadlaa wallahi billahi.
Hore u ka soo fariisina hadda Daahir ma xishoodo.
Wallahi gabadha ku heshay haddan xaqiiqsaday.
Hore u ka keenaa.
Ya.
Gabadha qurux badan sababta Gurceel ku helay haddaan xaqiiqsaday.
Maxaa ku xaqiiqsatay?
Wallahi aniga horta Daahir been kuma sheegaya. Aniga horta xoolo badan yaana dirin, laakiin waxaan ahay gabdhaha dadka ku tacadiya. Anigu raalli kama ihi. Gabadhu masruuf iyo xaq iyo caafimaad intaba marka hore Ilaahay mas-uulkaa i saaray. Laakiin Daahirow, inaad tirahdo bisha kowdeeda aniga lacagta isoo marsiiya, hadda gabdhaha anigu ma qabno, adaa qaba. Markaa see kuu soo marsiinayna waxniyo taabade. Bismillaahi raxmaan.
Maya, haddii aad diri karna waa macnaha ka wehsanaysiin aan ka wadaa.
Ha, yani hore ka dira ninkan uu ku programina fad.
Ana ku programina.
Ninku adinku biil maahane, lambarka gabadhuu rabaa, gabdhaha lambarkoodu rabaa. Ma fahmaysin adinka war waxaa
Wuxuu leeyahay Suleeqa dheeri warkiisii uu leeyahay.
Laakiin Gurceelow, gabadha caafimaad xaq kuguma la mugta.
Maxaa wal haweys?
No, inaad waa igu leedahay hadday tiraa cidiya ay xanuunaysa waa inaa dhakhtarka geeyaa.
Wallahi xaq uu leeyahay wallahi.
Adeer, diiniyan kugu laha caafimaadka.
Maxay igu yeelan weyse?
Ninka naagtiisu waa
Deganay ayay waxa dhan waa waxa dhan xaqa lagu leeyahay.
Inaad maxay igu yeelan weyse? Waxaa aragtay indha tare hadduu dardaro iga imaanayso, igama keenin indha tare hadduu dardaro.
Gurceelow, kaada adeer Daar mii maqashaa?
Haddaan naagta Caafimaadkeeda aniga aan mas-uulka ayaa ka mas-uula.
Dadkan waa iska hadlaan.
Warkiisa Gurceel xarad ila
Caafimaadkeeda.
Aniga indha tare hadduu dardaro waxaa iga imaanaya yaa iga keena? Hadday tiraa cidiya ay xanuunaysa waa inaa daaweeyo. Maxaa ka hadlaysid?
Ma daaweynaysa, aabaheeda u geynaya, wuu soo daaweynaa, soo celinaa.
Bas maya, wallahi wax kasta xaq kugu leedahay wallahi. Nolosheeda dhan.
Naagta la sameeya aniga ilmaha idhashay maan aabaheed ugu yahay ma ka jirto.
Labiskeeda mas-uul ka tahay, cuntadeeda mas-uul ka tahay, caafimaadkeeda.
Saare wuu kuu soo daaweynaa, waa kuu soo celinaa.
Degan ha fudaana baa caafimaadkeeda.
Aniga
Diiniyan kaala hadlaa, aniga iska hadli maayo.
Maya,
Aniga hadday Dairo, aniga hadday tiraa tinta xunta xataa waa soo gab, waa saaluunkan geynaa si fiican aan usoo guba, hadday tiraahdo xataa waa soo gargaraaca hayaan lee. Aduu caafimaad ka hadlaysaa.
War cuntadeeda, caafimaadkeeda, labiskeeda.
Haye haye, muud ka bax.
Muud ka bax. Maga baxay muudka?
Haa, waan ka baxay.
Haye, maanta programkaaga bilaabanayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, xalay markaad noo timid wixii ka dambeeyey maxaa la kulantay?
Waxba lamaan kulmin.
Wax ku soo waco, wax kula hadlaa, ninkii, wax kale, eheladaada ma jiraan?
May, ma arkin.
Qof halow ku soo tiri ma jirto?
Haa, may.
Okay, adi xal markaa kadib maxaa iskaa bedela caafimaadkaaga maadaama xaamilaad?
Aniga xaaladeydu waa okay.
Waayo, magacaaga saddex noogu bilow. Waa mar kale program xalaa xalaa ku wareysana, laakiin haddana maanta ku celis.
Nuur Axmed Xuseen.
Okay, ninka ku qabana oo afarta cunugaa u dhasho uurku leeda maxaa leedaa?
Farxaan Maxamed Xareed.
Okay, labadiinu qabiilkiina yuu yahay? Qabiilkeetiin?
Isaguna waa Tumaal, anigana Tumaal.
Labadiinaba Tumaal. Tumaaliyaa ka taadi?
Reer Cismaan.
Asagana yuu ka yahay Tumaal?
Reer Cismaan.
Aa, isku jifo hoosaati waa aqaan, reer Cismaan waa aqaanaa. Marka markii uu ku doonanayay adiga Farxaan, markuu Farxaan ku doonanayay ayuu kaa doontay, ma isqudbsanaysteen mise hooyada iyo aabbaha ayuu u tegey?
May, reerkayaga ayuu tegay.
Okay, waxaa noo sheegtay walaasha inuu guursado, sax miya? Uu kula guursaday?
Haa.
Walaashaa kula dhalatay oo kugu aabbaya hooyaa?
Haa.
Ayada maxaa la dhahaa?
Iyadana Nasraa la yidhaahdaa.
Haye, adiga abtirsigaaga iyo abtirsigaaga isu gey.
Nasre Axmed Xuseen iyo Nuure Axmed Xuseen.
Hooyadiina maxaa la dhahaa idin dhashay?
Tiriig Axmed Cabdi.
Okay, waaya. Walaashaa baaris aan maanta sameeyey waxaan ogaaday in uu ninku sixir istimcaa oo walaashaa la sixray. Xogtaas meesha?
Wallaahi ma garan karo, may.
Okay, walaashaa markuu guursanayay aabbaha iyo hooyadaaba ka doontay mise qudbasiro?
May, cid kamuuna doonin, iyaga isguursadeen.
Marka adigu qabo ood uur leedahay oo afar cunug u hayso oo gabadhii guriga kula joogtay ee adig kula dhalatay oo guursaday.
Haa.
Daarow, dadka ninka tus xoogaa madaxa.
Ninka waa oo ninkan maaha.
May.
He, ninkan muxuu ahaa?
May, ninkan maaha.
Ninkan muxuu ahaa? Kinqasho, ninkan muxuu ahaa? Aawo sawirkiisa ninka?
Daaro kinka qarsha maba joogabe.
Ee maya, ninka sawirkiisa soo dira dee.
Ninka ma ogaa, Daahirow, ninka ma ogaa inay gabdhahaas la
Hadda isma lahe, ninkaan nin yarba weeye, waxaan ismaba.
Su'aashaasaa muhiim horta, ninka ma ogaa inay soo
Ninkan muxuu ahaa marka uu kinqasho soo diray?
Daahir, ninkan wuxuu ogyahay nin Maraykan jooga, ninkan nin Afrika jooga ma ahan. Nin gaduuto waa ninka meesha soo saarta, Daahir, nin dhiigaystay.
Gurceelow, ninka apologies baa siinaynaa, sawirkaa ka qaad, Daahirow.
Maya, horta waxaan rabnaa inaan ogaano ninka markuu gabadha walaashiis la guursanayo ma ogaa?
Gabar dhan oo cid ka guursatay, walaalka, gabar dhan oo cid aan ka guursatay, sidee gabadha dadka gabdhaha la dhashay ama wiilasha ku aqoon weyne haddaan carruur la iska dhigin?
Maya, Gurceelo, midaa jirta horta waxaa la isweydiiyaa fiican mogta waxaan qudbasada sideedaba ayadaba xaaraantii waddo cusub loo sameyn waaye. Ma ogaa? Hadduu ogaa oo ogaal u guursaday, fiiri, hadduu ogaal u guursaday waa daalim.
Laakiin ha tiri.
Fiiri.
Gabar ah inaayaheeda aad
Ee hadalka aan kala sugna xarfaanaya hadda hadduusan ogeen oo markii ay jawiga dhaca kadib oo ogaada maaragta.
Hadda markaas wax kaloo la babaari karaa.
Ha, markaas inuu ka boodaa dhici moogta marka inuu ka booday.
Gabadha xalay waxay tiri.
Laakiin before the game hadduusan ogeyn, after game hadduu
Walaalkay may maqle.
Kala bah inay yihiinna waa dhici kartaa, kala bah inay yihiinna waa dhici kartaa, kala bah.
Waa soo dhashay, waa soo dhashay.
Dadkaan ay tahay inaad dad isqabay oo walaad isku dhalay oo dee nin hadda maanta aan aqoon dee ilmihiisa habaryaashood, ilmihiisa abtiyaashood ma jira, ma fahanta?
Inaad meel midaa jirto horta aniga gabadha doonanayo waa reerkeeda inaan magaceeda weydiiyo, abtiriskeeda weydiiyo, gabadha aan qabo abtiriskeeda waa xasuusan karaa.
Ogaal ninka
Laakiin marmarka qaar waxaa jirta qofka bini'aadamka horta miirka oo ka tagaya markuu gabadha quruxdeeda arko, fahant? Hadduusan ogeyn oo kadib ogaaday.
Walaalagsiyow, gabadha hadda xiriirka la leedahay, midda aa qabto ilmaha kuu dhashay markii laga tago, midda aa xiriirka la leedahay aa inta la dhalatay aad taqaanaa, ma fahanta?
Abtiriskeeda si fiican waa qaraa, gabadha xiriirka aan la sameynayo waa baranaa.
Soo marka inaad gabar ilmo kuu dhashay oo aad la seexatay oo familkeeda aad ka doonatay ma aqoon weynaysid, ma fahanta?
Way nin wax bartay.
Ay ay JJS
Ni aniga kuu sheega, gabadha walaasheed waxay kuu bannaan tahay hadday gabadha aad qabta ay dhimato, gabar waa xiskiina waa laguu sii karaa, ma fahanteen? Ama waa laguu sii karaa, laakiin
Tan kale aniga gabadha aan qabo walaasheed xaa ka baara? Ayadaan haystaa familka hal qof aan ka haystaa, maxdanta iga dhuntay tahay dan.
Akshay, may maqlaysaa?
Walaalo, ani waa musiibaan qabaa, musiibo.
Waxaan qalad baa niyo.
May maqlaysaa? Waxaan baa arrin yaraan sameeyey research ah. Waxaan arkay ninka inuu kuu soo qoray fariin hanjabaada. Oo ku leeyahay haddaa mar dambe qolka Daari Calasow tagto iga hadasho, noolaan maysid. Ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax. Maxaa ii tiri ninkii lama soo hadlin?
May, aniga dee waa lay soo qoray, laakiin anigu ma garanayo. Kolley TikTok yar oo GB u ahaa, magaciisuna uu ku qornaa, laakiin ma garanayo inuu isagii yahaan u malaynaya.
Okay, so
Isaga hooyadii weeyaan.
Qofkan ma ninka hooyadiisa?
Haa, isagay dhashay.
Okay, halkaan masaldhiga dhexdiisa mise maxkamadda waay?
May, maxkamaday ahayd.
Qofkaan jilbaabka madow wata yaa wey?
Iyada weeyaan.
Waa walaasha?
Haa, to hadda qabo weeyaan.
Ninkaan sokona yaa wey?
Waxa weeyaan ninka hadda iyada qabo.
Oo adiga ilmaha u dhashay?
Haa.
Waa Farxaan ninkaan?
Haa.
Qofkaan yaa wey?
Iyada weeyaan.
Waa walaashaa Nasro wey?
Haa.
Qofkaan yaa wey?
Ninka ciyaalka dhalay weeye, carruurtayda aabahood.
Farxaan iyo?
Iyo aniga weeyaan.
Gabadhaan quruxda badan ma adiga ah?
Gabadha Daahir waa qurxoonta, gabadha waa qurxoonta, Daahir.
Ninkaan waa nin weyn buu ogyahay. Meeqa jir wey ninkaan daa'is qiyaastii?
Nimanka 50-ka iyo shanta meelaha, 50 meelaha weeyaan.
Marka adigoo saa u qurux badan, 55 jir baa walaashaa kula guursaday.
Inna Raajicuun, inna lillahi wa inna
Soomaaliya lagu go'o. Walaa shay seenaa ku weyse baa.
Xasbuna Allah nicma Daahir oo 50 jir laba sannadood aaday.
Su'aal fiican, si wax ku weysa dheh.
Aakhir samaan waay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Maxaa meesha u fadhisaa, walaal? Walaal, meesha maxaa u fadhisaa?
Walaakin kaalay, sawirkii hadda maxkamadda fadhiya ee sawirkaas ma lahe.
Wallaahi bilaahi, qisada dhacda waxaa iga xun 50 jir laba gabdhood isla dhaltaan, taas iga xun wallahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Laakiin.
Laakiin Daahirow, nin baa hadda ka hadlaya labada nin markii la fadhiyo maxkamadda iyo markaa isku dhuf isku weji maba aha.
Hadda sicir bararka jira muxuu yahay waddanka? Maxaa ka qaldan?
Ninkii hore gacanta ku dhacda, asaga ma ahayn. Ninkii hore gacanta ku dhacday, sawir qaldan oo ahaa ninkii hore.
Maya, sawirka hadda baa sheegaya maxkamadda kii fadhiyo sawirkaas ma laha niyo.
Markuu fadhiyaan sheegaa, markuu fadhiyo.
Ah, markuu fadhiyo sheegaya, kii fadhiyo fooraray.
Gabadha waxaa weydiinaa inaadan arooska meeqa sana kasoo wareegid? Meeqa sana kasoo wareegid?
Maxay walaan?
Arooska muddo intee leeg?
Markani aroos may ahayna, maraa sanad guuro dhiganayna 2021-kii bay ahayd.
Arooska goormuu ahaa marka?
Laba arooskayga waxaa 2015-kii.
Inaa lilah, waa 10 sano ka hor.
Anigana gabadha hal su'aalaan weydiinaya. Abaya Umasheeb, waxaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha walaashaa markuu kula guursanaya, adiga miyaa kala tagteen? Adinkoo kala tagay kadib miyuu walaashaa guursaday, mise adinkoo isqabo walaashaa kula guursaday?
Maya, dee gabadhan gurigaaban uga tegay oo waan aniga isaga waan isqabnay. Anigu dhakhtar baan aaday, kabacdina markaan soo laabtay iyagoo isqabaan u imi. Markaan hawshii ogaadaan anigu hawshii fashiliyeyna, wuxuuba yidhi gabadhan waxaan furay bishii koowaad iyo may rabadaantii baan furay buuri, rabadaantii.
Adinkoo isqaba oo adiga xaaskiisii aad tahay oo walaashaa damaaciyo guursaday, sax? Mise adinkoo kala tegay?
Isaguna hadda wuxuu taagan yahay rabadaantii baan iyada furay. Waa markaan sheekada soo ogaaday aan aniga arrinkii soo fashiliyey, wuxuu yidhi naagtan mar horaan fura.
Okay. Umu Suhayba, hal su'aala ku weydiinaya adeer. Ninka wax balwada ma leeyahay?
Haa, uu leeyahay.
Jaad waa soo
Balwadu tahay?
Yaa.
Maxay tahay balwadiisa?
Balwadu isticmaalaa.
Haa.
Xashiishada horta iyo qaadkii sigaar.
Ta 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 ninka maba joogaba, Daahiro. Xashiish hadday imaado xaaladda waa adag tahay.
May 50 jir raaxaysanaya marka walaasheedna.
Waa nin cirka galo musbaar isku musbaara.
Kaas markaad guursada gurceelaa la qaatay, gurceelaa la qaatay wallahi.
Gurceelaa janno noqonayo wallahi.
Wixii qaldan ba aniga madaxa ii soo geli, anuu xashiish ma cabiniyo, maxaa kaa qaldan?
Wallahi gurceel.
Laakiin asagoo dadka ku jira inay gabadha celisay ahayd tiraahdo joog.
Anigu waaba waaladaaba daa xashiish cabo.
Mudgal.
Ma garata?
Waa gartay.
Dadka meesha jooga iyo ummadda magaalada ku nool iyo inta dadka deriska mid waliba waa ogyahay, ma garata?
Waa gartay.
Wax hadda anigu aan social media soo dhiganayo dacwo uga ahay ma jirto, ma garata?
Waa gartay.
Yacni hadda wejiga nabarada igaga yaala ubad waa ka daran yihiin, ma garata?
Waa gartay.
Ma fahanto?
Si fiican.
Kuntoo dee dhalada la soo dul istaago, dhalada la dhacay, waa garanaysaa sida wax u gaarayaan, ma garata?
Sax.
Yacni indhahayga aragtidoodii baa xitaa hadda biciifa, ma garata?
Laakiin indhahaaga waa caafimaad qabaa.
U dhimo idamala, u dhima, u dhimo.
Ma caafimaad qabaan.
And okay, by the way, wax waa aragtaayoo hadda nin shaqa tagayaa tahay. Okay, fiiri arrinka. Dabcan laba qofood oo isqabto inay wax isgaarsiiyaan, xitaa dabcan inkastoo xabaddu wax adag oo meel fog ay tahay, haddana laba qofood waxay isgaarsiiyaan iyo haddiiba laga nabad qabo, laga nool yahay, waa wax laga gudbi karo. Laakiin arrinkan kaleeto meesha yaala hadda, macnaha hadalkaaga waxaa kamid ahaa oo aa igu dhahday aan reerkeedii reerkoogiyaa meesha joogo oo macnaha arrinkan inay macnaha ka hadlaan ay ahayd. Niyahow, cod waxaa jiro gabadha aabbaheed in lala hadlay oo macnaha hadalka uu ku hadlanayo hadal aad u adag. Dabcan hadda laba qofood oo rag oo isla hadlayaa nahay dee, dabcan isagana waa nin raga, waa aabe, waa da, laakiin waa nin raga. Macnaha su-aasha uu weydiiyaa waxay ahayd gabar ah aniga dhalay oo nin u xaas ah oo afar caruura u hayso, haddana xaamilo ee u tahay oo inay ka nooshahay mahaane aan aniga aan siiyeyo, isagoona weliba macnaha tolaan nahay oo igu dhahay oo aabihiis Ilaah ha u naxariisto aan aada isugu ficilin oo nin aad u wanaagsan oo boqor u ahaa, isaga keligiisna gabadha aan siiyey, gabadha Ilaahay xaggiisa ka nooshahay, isagana xaggiisa ayna ka nooleen, oo haddana iskala joogto oo okay ku ah oo inay gabadhaas reer ahaatana ah anigana okay ku ahay.
Bal ka waran oo igu dhahay haddii ay iisoo yeerto gabadhiyo xaamile ah, yaa gabar iyada la dhalatay oo gabadhaydii macnaha kaluu leeyahay oo 22 jira, yaa ninkii hadda macnaha u xaas ah. Arrinkaas ka waran, su-aal uu macnaha weydiiyey. Adi ahaan hadda Farxaan, adiga sidee u arki lahayd? Dabcan gabdhaha kuu jooga, aabbaa tahay. Haddii aa booska hadda aan Nuura iyo Nasra aabahood booskooda haddaa ku jirto, bal macnaha see arrinkaaga ahaan lahaa?
Niyow, anigu horta nin baan ahay, ma garata?
Sax.
Gabdhana waxaad sheegaysaa taa baad sheegaysaa dhowr iyo toban carruuraan dhalay, 19 meelaha waan dhalay, ma garata?
Ilaah kuu xafido.
Ma fahante?
Waa garta.
Yani waxyaabaha anigu hadda aan waxba uga hadli waayey, waxay soo maray wax yani 10 sano mugdiya baan soo maray, ma garata?
10 sano oo aa faamili ahayd oo mugdi ahaa soo martay.
Baan soo maray oo dagaal iyo 24 kasta dagaal taagana, ma garata? Oo muslimkii iyo hooyada iyo waalidkeed iyo dadka iyaga iyo eheleedeed iyo guryihii kale aan lahaa aanu ku kala go'nay, ma garata?
Waa gartay.
Ani nafsahaantayda inta wax la ii qabtay baan meel ay joogto mooye meel kale aan joogi waayo, ma garata? Markaan tagano aanan xamili karin, ma fahamta?
10 sano oo macnaha faamili ah ahayd oo Ilaahay afar caruura ku siiyey oo haddana xaamilo lagu yahay oo kulayl ah, laakiin adiga xaggaagaa soo martay. Waa gartay.
Xaggayga maaha, xagga deris, xag deris hadday tahay iyo xag waalid hadday tahay iyo xag ehel hadday tahay, mar maalin qura xitaa dab ma demin, maalin qura khayla ma demin baan ku.